Dhifiq waa dhifiq. Dhifiq waan kusoo celinaya, kusoo celinaya. Okay. Horta niyow, inaad tiraahdo yuhuud baa ma garanaysaa ayaan anugu u gelaynaa arrintaa yuhuudda.
Ma qodhan, waan u galaya, waan u galaya kumana. Wuu iiga fiican yahay Soomaaliga. Ninkan Soomaaliga ee shahaada beenta asita ee caruurtiisii waxa weeye macallimiintiisii dilaya, ee hablihiisii gubaya, ee caruurtii laynaya, ee hooyadii dilaya, ee masaakiintii wax taraysay qarxinaya, kaa yuhuudiga ee anigaan waxba ii geysan baa iga qiimo badan.
Horta niyow, inagu islaam bay nahay. Marka caadifada qabiilkii waxaa laga yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon
Laakiin Soomaalina waa lagu daray. Eg, yuhuud iyo nasaarada Soomaaliyana waa lagu daray oo Qur-aanka halkaas Soomaaliyana way ku jirtaa.
Amiir, horta midaan ku sheegay anugu markaan ka hadlayo arrintaa.
Dee maya, inaad eeg diinta aa ku soo galgalanaya, diinta lafteeda Soomaaliya iyo nasaare iyo yuhuudda saddexduba way ku jiraan. Ilaa anagu ma nihin Soomaaliya.
Soomaali kuma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara.
Ilaahay annaga uu Ilaahay waa sheegay Soomaalida ku jirta oo Soomaalida koonfur degan iyo yuhuudda iyo nasaaradu saddexduba way ku jiraan, waa isku mid.
War horta aayadda Qur-aanka tafsiirkeeda ma garanaysaa? Tafsiir ma dhigatay niyo?
Waan garanayaa tafsiirkeedu sidaasoo saxa weeyaan.
Way micnee walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, ma Soomaali baa ku sii xigta?
Dee waxa weeye ma aha dee nasaarada miyaana nasaara ahayn? Soomaalida koonfur degan waa nasaara weeyaan. Yuhuudda iyo nasaarada lagu sheegaya kuwa Soomaaliya koonfur degan waa nasaara weeyaan inaadan.
War qofkan waalananiyo anu yeedha muxuu? Subxaan Allah, war raalli ahada Soomaaliya, raalli ahada. Soomaalida Muqdisho degta waa nasaara kulaha. Aayadda Qur-aanka niyo sababta anigu sheegay wax weeye: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay baa Qur-aanka saa ku yidhi. Soomaalina laga hadli maaye. Ilaahay wuxuu leeyahy islaamka oo dhan baa lala hadlaya. Waxaa leeyahay yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintoodaad raacdo. Marka yuhuudda qorshahooda waxa weeye islaamka o dhan waxay ka rabaan wuxun bay islaamka daynayaan. Maalintaa tiraa yuhuudi baana unbuu faraha kaa qaaday, inta kale aakhiru kuu diraya. Walaa Soomaaliya haw, walaa Imaaraad haw, walaa Gadare haw, walaa isla magaca islaam. Ilahay saasuu leeyahy. Marka aayadda Qur-aanka ma aha in dad Soomaaliya lagu soo daro oo la dhahdo Soomaaliyana way ku jirtaa, maaha. Yuhuuddu raalli kaa noqon maayaan ilaa diintoodaad raacdo ayuu Ilaahay subxana watacaala leeyahy. Latatabacana sanana man kaana, nabiguna saasuu xadiis ku leeyahay: latatabacana sanana man kaana qablukum shibran bishibran wa diraacan bidiraac walow dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuh. Xadiiskaasuna saxiixay ku jira. Qofku inuu iska hadla maaha. Haddii aan ku dhegaysano micnaheedu ma aha inaan wax walba lagaa dhegaysanayo. Soomaali waa wada islaam 100%. Waxaan siyaasadan iyo arrimahan hawada iyo waxa marka laga yimaado, yuhuud waxa weeye islaamka ma kala jeclaa. Kii ay soo gaadhaba islaam oo dhan, magaca islaam baan ka hadlay anugu, waa magaca guud. Islaam yaa ku jira qof waloo shahaadada qiraya, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof waloo qiraya yuhuudigu wuu dilayaa, mana daynaya ilaa ay diintooda raacaan. Diinta la sheegaya waa maxay? Ilaa aad yuhuudi noqoto de ama nasraani noqoto. Marka halkaasaa la taagay, halkaasaa la taagay. Waxa weeye Itoobiyaanka diyaaradihiisu hadday Somaliland soo galaanna ama Soomaaliyaba soo galaanna, dadkaa shacabka ee Soomaaliyan bay xasuuqayaan. Ma u malanaysaa imika Muuse Biixi hadduu ku dhahdo Burco ka soo dega oo diyaaradihiina dagaalka ka soo degaan oo kaalaya, ma garanaysaa, la dagaalama SSC oo dad shacaba kaalaya xasuuqa, Itoobiyaanku miyay kala yaqaanaan SSC iyo reer Muqdisho weeyaan kan iyo ninkani waa Soomaali reer Kenya iyo waxaa ma kala yaqaanaan. Itoobiyaanku Soomaali Soomaali buu yaqaanaa. Halkaa markuu ka soo galo meesha la yidhaahdo Boorame, dekedaa dee la siiye Lughaya, Etoobiya maalintay saa usoo fadhiistaan dekedda waxay bilaabayaan yarkaadiya, wait a minute. Maalintay dekeddaa soo fadhiistaan wuxuu Itoobiyaanku bilaabayaa xasuuq iyo inuu magaranaysaa dumar kufsado. Waaba shaqo lagu yaqaano de, waa wax magaranaysaa waa raallahada way, waa shaqo lagu yaqaano Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxaa lagu yaqaanaa laba shaqo: waa inuu dumarkana kufsado, meeshana khamre iyo dhaqan xumo iyo bakti iyo diin la-aan la yimaado, dadka masaakiintana uu laayo. Marka Itoobiyaanka maanta u soo dhaweynaysaana leediin waa lasoo dhaweynayaa Etoobiyaanna xigta berri markay shacabkaaga iyo dumarkaaga iyo carruurtaada layso, Yaad u dacwoonaysaa? Yaa Etoobiya kaa saaraya? Waa su-aal isweydiin mudan. Yaa kaa saaraya Etoobiya? Ya macnaha Etoobiya yaa responsibility, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa inay meeshan ay baddan la siiyey iyo deegaankan la siiyo qura inay ku koobnaanayso? Etoobiya kuma koobnaanayso. Waxaa xaqiiqa inay soo gelayso Soomaali oo dhan, maaha maca Somaliland qura maaha. Dadka qaar ba waxay u haystaan khatartan inay Somaliland qura ay joogayso Etoobiya. Maaha. Etoobiya Buuhoodle laga soo gelinaya marka Buuhoodle dhinaca waayo xadka xagga Etoobiya, dee Etoobiya xaggaasi ku leedahay, soo moogid. Markay Buuhoodle soo galaan, ay halkan ka soo galaan Lughaya, ay Soomaali meel walba way ka soo gelayaan. Waayo dee waxaan la yaabanahay niyow in magara walaa.
Calaykum salaam, soo dhawaa.
Fiicantay Burcabilay?
Alxamdulilah, fiican, isuma wanaagsana.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, ma ku weydiin karaa? Burcaa joogtaa soo ma horta?
Haa, Burcaa jooga.
Etoobiya inay dalka soo gasho oo Burco laga soo dejiyo ama Buuhoodle ay laga soo geliyo oo Itoobiyaanku, ma garanaysaa, war gabadha soo dhaweeya, oo Itoobiyaanku ay noo soo galaan, maadaama gabadh reer Burcaad tahay oo sharaf leh, miyaa taageersanta Etoobiyaan iyo inay, ma garanaysaa, inoo yimaadaan nimankaas?
Horta maya, inay noo imaado.
Horta Etoobiya, su-aasha koowaad aan ku weydiinay waxa weeye, Etoobiya dan maynoo tahay hadday nahay dadka Somaliland degan, waqooyi degan, dan maynoo tahay? Wax dana ma ku qabnaa?
Horta walaa su-aasha waan kaga jawaabaya. Dee ma aha inay muxuu ahaa.
Ya, may maqlaysaa? War gabadha maxaa ku dhacay? May soo waceen? Way soo waceen gabadhee Etoobiya. War hadha gabadha telefoonka ka daayay de, maxaa u sheegaysaan gabadha? Macnaha ma Etoobiya noo dana markaa loo sheegaya miya? Maaha siyaasiyad. Way soo waceen, soo ma arkaysaan? Gabadha waxaa lagala dagaalamaya oo la leeyahay sidaa ku dhe, sidaa ku dhe. Ya macnaha gabadha waxaan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri Etoobiya dan ma noo tahay? Etoobiya wanaag ma inoo haysaa? Wax fiican ciidankooda iyo qashinkoodaasi faa'iido ma ku qabnaa? Faa'iido ma inoo keenaysaa? Etoobiya wax ma laga faa'iidaya? Waa su-aal meesha taalla. Haa, ma arkaysaa Zakariyo? Way soo waceen, soo ma arkaysi? Ya marka waxa weeye niyow ikaadiye ikaadiye warkaan sii waday. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya niyow, nimanka Itoobiyaanka ah, ciidamadaas horta ninkaa Muuse waa ogtiinoo dee ninkiina Wajaaluu joogaa. Waxaa markaa la qorsheynayaa oo qorshuhu wiigan bade war ilaa beri ilaa saa dambe haddaad arki weydo Etoobiya oo sunsumaysa meesha Wajaale, oo de Wajaale xadkiibaa Wajaalaaba oo Gabilay joogta oo lafti naga iyo balaayo dhan lasoo kaxaysto oo ciidamadaasu magaranaysaa meel walba ay saa u maraan ayaad arki doontaan. Waxaan xasuustaa mar xilli aan Hargeysa joogay baan xasuustaa, marka Hargeysa la joogo, xilliga aan joogay waxaan xasuustaa Etoobiya waxay kala soo degi jirtay dekeda Berbera hub iyo ciidan iyo saanad bay kala soo degi jirtay. Markaa hubka ay la soo degto hub wuxuu ahaa, magaranaysaa, dee casriya oo magaranaysaa madaafiic iyo hub aad u badan bay kala soo degi jirtay. Xataa hubkooda lama baari jirin, waxaa la odhan jiray raashin baa la sidaa, raashin baa lagu sheegi jiray. Waxaa la sidaana xaqiiqatan raashin may ahayn, hub bay ahayd. Halkaasay marin jireen. Goodhi dhaadheer baa Hargeysa soo dhex mari jirtay. Waxaa la odhan jiray Etoobiya raashin baa dekeda uga soo degay. Weliba raashinka waxaa lagu sheegi jiray qamadi iyo galley iyo waxyaaba noocaas lagu sheegi jiray. Waxaan xasuustaa nin maqaaxi maalin aan ka wada shaahaynaynay ayuunbaa iska yidhi niwd gawaadhida Itoobiyaanka iyo waxaas gawaadhaha shini, markaa Shiniilaha loo yaqaanaa, Shiniila iyo Baabuli iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, meesha kale maxay ahayd, Harar iyo meesha la yidhaahdo Diridhaba iyo gaadiidkaasu xaggaasay ku socdaan.
Xaggaasay dee ku socdaan oo halkaasay ku dhaafayaan oo Hargeysay soo dhex marayaan. Marka maqaaxidaasuna maqaaxi Dulcad la idhaa weeyaanoo waxay u dhowdahay kolley dadka reer Hargeysaa garanaya. Waxaa la Dulcado waa meesha diyaaraddu saarantahay, Bilcalaama waa meeshan diyaaraddu ay dul saaran tahay weeyaan. Maqaaxi ka hooseysa Dulcad baa la inkastoo maqaaxida iminka la baabiyey oo dee meeshiiba ma garanaysaa diyaaraddan taalladan iyo waxbaa laga dhisay oo dad baa loo xidhay baa meesha maqlay. Laakiin markaas waxay ahayd meeshaasi ardayda jaamacadaha ka imaada ayaa ku shaahayn jiray. Kuraas baa taallay oo shaah fiican baa lagu gedi jiray oo lagu iibin jiray oo shaah fiican oo ma garanaysaa runtii dhaka jabiyo oo kalaa. Markaa meeshu meel space oo weyn bay ahayd. Jaamacadda markaan ka nimaadno ayaa iska fadhiisan jirnay oo ku shaahayn jirnay meesha. Xaggan kale library baa u dhowaa. Markaa gawaadhida Itoobiyaanku saasay magaalada soo dhex marayaan. Nambarka ku qoranna waa nambarkan dee nambarka Etoobiyankuna waa taqaanaano, waa nambar dee gaar oo cagaaran weyn, nambar cagaaran bay leeyihiin. Nambarkaa gawaadhidona waxa ku qoran Etoobiya ayaa ku qoran, af Xabashina uu ku qoran yahay. Markaa gaadhigaas wuxuu socdaa taarikadiisu Etoobiya u socdaa. Markaa wiilkaas meesha ka shaaheynayo wuxuu iska yidhi, nin gawaadhidan magaaladayna dhex maraysa ee maalin walba niyo siigada iyo qas iyo de meesha jaam ka dhigay waddada, wax dan iyo wax faa'iido lagu qabaa ma jirto. Itoobiyana wax dan oo ay Soomaali wadaa ma jirto. Wiilkaasaa yidhi show meeshaba waxa fadhiya nin dharcad oo magaranaysa iyara kaadi oo soo qaban doonaa ikaadiya. Markaa meesha waxaa u fadhiyey, waxaa jira markaa Hargeysa markaad badanaa aad tagto hareerahaaga aada loo eegaayo security-ga dharcadu ama nimanka magaranaysaa NNsta loo yaqaano ama security intelligence-ku aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Intaa waan ku ammaanayaa oo badanaa dee inkastoo dee dadka Soomaaliyeed inay dahandadaan oo dadka ay dhibaateeyaan ay sameeyaan, laakiin waxa weeye security-gu hay buu yahay oo ilaa madaarka markaad kasoo baxayso taxiga ka wada, ka hodheelka kaa karayna, waxaasoo dhan waa dad badanaa magaranaysaa intelligence-ka la qoray. Iminka waaba dawada intelligence oo waxa weeye sirdoonka leexsan ciyaalkii waa la wada qoray. Iminka qof iminka Hargeysa jooga oon ciyaalka weliba dhalinyarta ah waxa weeye $100 baa waxaa la siinayaa, $20 ama $30 baa la siinayaa. Waxaanu qoran yahay magaranaysaa sirdoonka leexsan. Markaa ninkaas wuxun buu iska yidhi Etoobiya dan nooma aha, weliba gawaadhidan nin waa in laisku qarxiyaa, wax noocaas yidhi, ma garat. Ninkii markaa isagoo shaahi aan dhamaysan baaba dhab la qabtay, waa lala haaday, saldhigga dhexaa la geeyey. Markiiba ninkii kiis baa loo sameeyey, waraaqaa loo qorqoray caynkan, ninkani waxbuu qarxin, wax noocaas. Marka sheekada waxaan ka wadaa Etoobiya macnaha shacabka Hargeysa degan Itoobiyaanka ma jecla, wana ogaano ilaa xilligaas ayay Etoobiya magaranaysaa runtii aada u necbaayeen oo diidanayeen lahaayeen anigo anagu waxaan Itoobiyaankan iyo waxaan meesha maraya ma jeclin Itoobiyaanka. Macnaha nacaybkaas wuu jiraa 100%. Shacabkaa meeshaa degani waxaan ma jeclaa Itoobiyaankan iyo waxaan ma rabaan iyagu. Waana been qofka ku idhahda Etoobiya ayaa magaranaysaa Hargeysa laga jeceliy, waa been wallaahi. Etoobiya waa dadka lagu necebiyey, waayo maqaaxidaas waxa weeye ninkaa lagu ku shaahaynaya nin arday u ahaa jaamacad dhigta. Macnaha wuxuu tamaniyaya in gabadhada macaa laisku qarxiya buu weeyaan. Gabadhada Etoobiya dan inooma aha, danteenna ma wadaan, hubbay kala soo degaan dekada Berbera, hubkaas hadhow innagaa magaranaysaa lanagula dagaalamaya, waa run. Marka waxa weeye dadkan media ka hadlaya leh Etoobiya oo walaalahay, macnaha dadkaas dad bay ku xumaynayaan maahaane shacabku. Laakiin 100% anigu waxaan aaminsanahay Etoobiyaan hadday soo galaan meesha, cidda ugu horeysa ay magaranaysaa ay iska hor imanayaan waa shacabka. Ma fahanti? Horta taa Soomaaliya ogaada, Etoobiya Hargeysa lagama jecla. Waa dhalinyaradii magaalada Hargeysa iyo kuwii kale, qof walba uu diiday Etoobiya markuu arko dadka Oromada maaragtay. Waxaad iminka Hargeysa kale markaad tagto, Oromada runtii aad baa looga necbiyey oo waxaa Oromada way nagu soo badanaysaa. Wacyiga noocaasa in dadka awareness la siiyo, public awareness badan baa la siiya. Waxaa la oromadii baa nagu soo badanaysaa, dalka hadhow way naga qaadaysaa. Wacyigaasoo dhan uu ku jiraa. Marka mar haddii wacyigaas uu ku jiro dadka oo dadku ay sidaa u fikirayaan, waxaan aaminsanahay cid soo dhex geli kartaa ma jirto. Laakiin dadka markay awarenessigooda iyo wacyigoodu hooseeyo maaragta Oo low awareness ay yihiin oo low self esteem ay yihiin ayaa waxyaabo badan la dhex marsan karaa. Taasuna waa taas. Qodobka kale aan idiin sheegaya waxa weeye Itoobiyaanku, waayo Oromada waxaa lagu nacay, ma garanaysaa, magaalada dadka lagu nacay, meel walba ay ku dhalayaan. Magaalada markay ku dhalaan waxa weeye meeshii way sii joogayaan, way ku tarmayaan. Iminka habeen dhaweyta waxaan arkayay gabadh Oromo ah oo lasoo duubo af Soomaali ku hadlaysa. Ma Hargeysa ahayd? Ma garan karo, mise gobolada kale, ma garanay, adugu Gabiley meelahaas ahayd baan filaya. Gabadhaas waxay caayaysaa Soomaalida. Aniga yaa waxay ka qaadi karaa? Abiy Axmed baa, ma garanaysaa, baddii noo soo qaaday. Oromadii inay soo dhiiratay waan ogay taas. Oromadii way soo dhiiratay. Waxaad arkayseen badda Berbera iyagoo runtii iyagoo raxan raxanoo ku dabaalanaya oo macnaha soo gelaya. Macnaha iyaga laftooda dee media way la socdaanoo in Oromadii xoogay ay kor loo qaaday oo macnaha wixii horey laga aaminsanaa dadkii ay soo barareen Oromadii oo leeyahay Oromadii oo ilaa Abiy Axmed waa Orom soma. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya, niyow, Etoobiyaankaas oo Abiy Axmed soo wado ee Muuse Biixi uu soo gelinayo, hadday Burco soo galaan iyo haddii xadka Buuhoodle laga soo geliyo iyo haddii halkan Wajaale laga soo geliyo, horta waxa weeye dagaalkaasi Soomaaliya wuxuu noqon doonaa iyo Etoobiyaan. Taas horta anigu waan aaminsanahay. Dadka Burco jooga laftooduna dee waxaan ma taageersanaa, ma taageersanaa. Qofka odhanaya Etoobiya dan noo wata ama Etoobiya.